Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku qaadaadhigayno maalinimada maanta ah. Waxa u fududeeyey Yukraaniyiintu inay dhulka la wareegaan ciidamada Ruushka ah. Saddexdii maalmood oo u dambeysayba warbaahinta waxaa haystay in ciidamada Yukraaniyiinta ay Ruushka dhulka kala wareegeen gobolka ku yaala bariga dalkaas ee Kharkiv. Haatanse wararkaas waxay noqdeen kuwo xaqiiqo ah. Barnaamijkeenana waxaynu ku dul istaagaynaa sida ay ugu suuro gashay ciidamada Yukraaniyiinta ahi inay gobolka bariga degmooyin wanaagsan oo ku yaala ciidamada Ruushkana ay gacanta ku hayeen kala wareegaan. Ugu horreynba 1dii bishii sagaalaad ciidamada Yukraaniyiinta waxay bilaabeen duulaan ay ku qaadayaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Kherson. Xilligaana waxay warbaahinta si cad uga sheegeen inay gobolka gebi ahaanba gacanta Yukraaniyiinta kusoo celinayaan. Madaxweynahooduna waxa uu wacad ku maray horeba bisha sagaalaad gobolka Kherson inuu kusoo noqonayo gacanta Yukraaniyiinta. Dagaalkaasuna waxa uu ahaa dagaal warbaahinta laga mamnuucay. Ciidamada Yukraaniyiintana ma aanay kaxaysan weriyayaal haba yaraadeene. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan wararka aynu ka helaynay waxay ahaayeen halkaa kuwa ay sheegtaan madaxda Yukraaniyiinta ah, wax yar dabadeedna ay beeniyaan ciidamada Ruushka ahi. Ma jirin muuqaallo aynu ka helayno halkaa, dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba ma ahayn kuwa ay gaareen midaynu helaynay. Waxaase dunida oo dhammi ka shakisanayd dagaalka koonfurta ka cusboonaaday iyo siduu u socdo. Balse Yukraaniyiinta ayaa isticmaalay markan taatiko aada u wanaagsan una shaqaysay. Ciidamada Ruushka waxay tuseen duulaankooda weyn inay ku qaadeen koonfurta dalka. Ruushkuna waxa uu soo dhoobay wixii uu ciidamo heli karayo gobolka Kherson iyo gobolka kale deriska la ah. Balse ciidamada Yukraaniyiinta ujeedadoodu ma ahayn inay dagaalkooda weyn ku qaadaan koonfurta ay og yihiin in ciidamo xoog loo Ruusha ay joogaan gobolka. Wixii ka dambeeyana gebi ahaanba uu yahay baddii madoobeyd, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo xoog loo kuwa badda Ruushka ah. Waxay maalmihii ugu horreysay xoogaa dagaallaa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ka sameeyeen koonfurta dalka, kadibna waxay ciidamadoodii badnaa u direen bariga dalkaas iyo gobolka Kharkiv. Xilli ay halkaa ku sugnaayeen ciidamo kooban oo farakutiriso Ruusha, ciidamadii badnaana loo soo qaaday dhanka koonfurta. Waxayna noqotay taasu mid u fududeysay Yukraaniyiinta inay ciidamada kooban ee Ruushka ku qaadaan duulaan aanay filanayn, diyaarna u ahayn. Inkastoo gobolka Kharkiv uu soodin la wadaago dalka Ruushka, haddana ma jirin ciidamo dhanka Ruushka ku diyaarsan oo kayd ah, una diyaarsan marba haddii lasoo weeraro ciidamada inay ka jawaabaan gurmadna u noqdaan. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay gaartay go'aan ah inay gebi ahaanba gobolka ciidamadeeda koobani soo faaruqiyaan. Ugu horreynba ciidamada Ruushka waxay ka baxeen tuuladii istaraatiijiga ahayd ee uu ku yaalay tareenka stationka, oo ah kan keliya u geynaya cuntada, hubka iyo wax kastoo ciidamo ay u baahnaayeen. Marba haddii uu meesha ka baxo waddadii keliya ahayd oo saadka ku helayeen ciidamadaasuna waxay noqonayaan kuwo go'doon ah. Si aanay taas u dhicinna, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay amartay ciidamadeedu gebi ahaanba inay gobolka iskaga soo baxaan. Waxaana wararku sheegayaan inay ciidamadaasu haatan gaareen gobolka Luhansk ee gobolka Donbass. Markaynu eegno dhanka Yukraaniyiinta, guushani ma ahan mid ay Yukraaniyiintu kula soo baxeen awood hor leh. Waxay heleen jaanis, wakhti ku habboon iyo ciidan kooban oo meel ku sugnaa. Labadii bilood oo u dambeysay Yukraaniyiintu ma ahayn kuwo helaya hub aynu uga shakiyi karno inay kaga adkaan karaan ciidamada Ruushka ah. Mana jiraan wax iska beddelay ciidan ahaan iyo hub ahaanba. Labadii lacagood oo u dambeysay ee dowladda Maraykanku ballan qaaday inay ku hubeynayso Yukraaniyiinta ee kala ahaa 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar iyo 715 milyan oo dollar ayaa iyagu waxay yihiin kuwo la ballan qaaday, welise aan hub lagu siin. Taas waxay ka dhigan tahay Yukraaniyiinta inaanay gaarin hub cusub oo ay ciidamada Ruushka ugu babac dhigto. Horena waxaynuba u ogeyn inaanay dowladaha reer galbeedkaa siin karin dowladda hubay dowladda Ruushka ugu babac dhigto. Balse wakhtiga ayaa waxaa u saamaxay dowladda Ruushka oo ciidamadeedii ugu badnaa usoo daadguraysay dhanka koonfurta gobolka Kherson iyo Yukraaniyiinta oo aada u fara badan oo duulaan ku qaaday ciidan yaroo kooban oo Ruusha. Marka aynu eegno waxa ay ka dhigan tahay guusha Yukraaniyiintu ay ka gaareen gobolka bariga ku yaalla ee Kharkiv.
Istaraatiijiyad ahaan gobolkaasu muxuu uga dhignaa dowladda Ruushka? Mase ku jiray markeeda hore gobolladii istaraatiijiga ahaa ay doonaysay dowladda Ruushku inay ku darsato dalkeeda? Dowladda Ruushka horeba waxay u go'aamisay gebi ahaanba gobolka Donbas, koonfurta dalka Ukraine, iyo qayb ka mid ah gobolka Kharkiv inay ku darto dhulweynaha Ruushka. Qaybta Kharkiv ay damacsanayd dowladda Ruushku inay la wareegtana waa qaybta ay maalinimadii shalay iskaga baxeen. Marka la eego istaraatiijiyaddii dagaal ee ciidamada Ruushka, Kharkiv qaybteeda bari waxay ahayd mid ka mid ah istaraatiijiyadooda haatanna gacantooda ka baxday. Waxaase u fudud Kharkiv inay ciidamada Ruushka saacaddii u baahdaan kusoo noqon karaan, maadaama gobolka Kharkiv uu soodin la wadaago dalka Ruushka, ayna ku filan yihiin hal ciidan oo abaabulan oo dowladda Ruushku ay gudaha dalkeeda kasoo dirto. Balse dowladda Ruushku dhulka ay ku fara adeegayso waa dhulka ku yaala koonfurta dalka, ahna meesha keliya ee Ukraine adduunka intiisa kale kala ganacsato. Waa meesha keliya ee badda ku leedahay Ukraine, ayna ku nool yihiin dadyooga ugu badan, sidoo kalena uu kasoo baxo dalagga ugu badan ee qamadiga ah. Dowladda Ruushkuna waxay danaynaysaa inay dalagga qamadiga iyo dekedihii laga dhoofin lahaaba gacanteeda kusii jiraan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku marnaba ma aanay sheegin in ciidamada Yukraaniyiinta ee ku duulay gobolka Kharkiv ay ka adkaadeen ciidamadooda. Waxayse sheegtay in wasaaradda gaashaandhiggu qaadatay go'aan dagaal oo ah dib u gurasho xeelo dagaal, ciidamadeeduna ay yihiin kuwo isu soo abaabulaya dibna ugu soo noqonayo gobolka. Warbaahinta reer galbeedkuse waxay sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamada Ruushka gebi ahaanba halkaa lagaga adkaaday. Daawada, sida muuqatana waxaad qiyaasi kartaa marba haddii aanay Yukraaniyiintu hub cusub helin, ciidamo reer galbeeda iyo gaashaanbuurta Naatana aanay soo gelin, inaanay Yukraaniyiintu horeba u lahayn awooday ugu babacdhigaan Ruushka. Tan keliya ee caawinaadda ka heleenna ay tahay ciidamadii ku sugnaa gobolka Kharkiv oo loo dhaqaajiyay dhanka koonfurta. Waxaynuna barnaamijyadeena soo socda ku daawan doonaa jawaabaha rasmiga ee ka imanaya aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka, Kremlinka, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamadaas. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa la hubaa inay ka falcelin doonto arrintan. Inkastoo ay sheegtay iyadu inay si iskeeda uga baxday gobollada, haddana caalam ahaan waa mid samcaddeeda wuxu dhimaysa in dowladdii yareyd oo Ukraine oo la dagaalamaysay 7 sano ay maanta dib u soo noolaatay, gobollo qaybtoodna ay kala wareegtay Ruushkii. Isku soo wada duuboo daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa wixii kasoo cusboonaada xaaladda cakinan maalinba maalinta ka dambaysana la soo baxaysa wejiga cusub ee dalka Ukraine. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalka laygareeye. Mahadsanidin.